Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow Iscaateys. Waxaan ka hadlaynaa jarjimicsiga iyo cuntooyinka. Cuntooyinka aan cunayno maxay yihiin? Waxaa fiican anakoo dhaqanaan leenahay horta Soomaali haddaan nahay, dhaqankeena wax weyn waan ku dhegannahay, mana ka tegayno, waana iscaateynayna, waana xoogsanaynaa anakoo dhaqankeena wadana, insha Allah tacaala. Laakiin intii oo cuntooyinka saliid lagu dubi lahaay oo lagu shiili lahaay waa dubaynaa. Haddii baasta la karinaayo, wax yariisan ka cunaynaa iyo suugadeeda, ansalaatana kusii badinayna, qudaarna ku badsanaynaa. Haddii oo hilib la karinayo, foornadaan gelinaynaa, insha Allah tacaala. Cagaarkana waa badsanaynaa iyo fruutada iyo biyo, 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 biyo badan. Qofkii raban inuu sheex Soomaali cabo, sokorta waa ka yaraynaynaa wax yar oo meel dheer malabkaan geenaynaa. Marka fruutada, cagaarka badan, qudaarta aan isku ogaano, aan biyo badanna cabno. Dadaa waxay dhahaan subax xataa biyaha marka xoogaa qandiiriga subxi a soo kacdo haddaa cabto, xataa caloosha u fiicanta, caloosha xataa ku socodsiinaa. Dad badan waxaa jira musqusha markay galaan 20 daqiiq dhan fadhinaayaan. Se 20 daqiiq ku fadhinaya, waqtiga u hayo 20 daqiiq maxay tahay musqul la fadhinaayo, waqti looma hayo. Marka biyaha xoogaa qandiirkana ah aan cabno, sababtoo ah haddii hadda biyo qabow aa qaadid meel oo aa ku shubto, ii sheeg, oo hilib saxan ah, saxanaa hilib ku cunto dheh, biyo qaboobaa ku shubto, xeeruu yeelanayaa. Laakiin biyo qandiir haddaa ku shubto, waxaa uu dhalaalinayaa. Marka biyaha oo kuleylka xoogaa ah haddaan cabno, waan dhalaalinayaan, caloosha dhan soo nadiifinayaan. Marka qudaarta, fruutada aan ku dadaalna anagoo cuntooyinkeena kala cunno, cuntooyinka kaletana aan dubno intii aan shiila lahayn, insha Allah. Subscribe, thumbs up nasiisa waxyaalaha soo socda faa'iidadu aragta dii ilaa yare. Jazaak Allah khayr, maalin wanaagsan sida walaalahay sharafta la ii socotiin. Asalaamu calaykum.